Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada macmiisheeda sharafta lahay. Maanta waxaanu idiin haynaa gurigan oo ku yaala Jigjiga Yar, gaar ahaan jaamacadda Admas faraceeda koowaad, waqooyigiisa, 150-ka waqooyigeeda. Maasha Allah, gurigana wuxuu ka dhisan yahay baloodh buu ka dhisan yahay, 80 by 60 ah. Waa shan hurdo ah, fadhigii, cuntadii, gaadhigalkii, qol service ah, madbikhii, saddex suuli iyo stoorkii. Gudahaan gelayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gudihii baan soo galay. Guriga waa kaa, xaggaa waa laga galaa. Waa madbikhii, stoorkii. Maasha Allah, guriga waa kaa, xaggane kaa kalena waa laga soo galaa. Maasha Allah, waa qol service ah. Maasha Allah. Ilaa lix baabuur buu qaadayaa. Maasha Allah, gudahaan gelayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Gudihii baan galay, fadhigii iyo cuntadii baan galay. Maasha Allah, waa ardullaahi waasican. Kana waa maqsin. Maqsinadu aad bay u waaweyn yihiin, labada daaqadood buu leeyahay. Halkaa kale isagoo waxa weeyaan waa suuli dadweyne, suuligii dadweynaha daaqadaasuu leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Kaasina waa maqsin. Maqsinadu aad bay u waaweyn yihiin. Waxaan gelayaa hurdadii, maqsinkii hurdadaan gelayaa. Kana waa baadkii. Maasha Allah, baadkiisu waa kaa. Kana waa hurdadii, labadaa daaqadood buu leeyahay. Kana waa maqsin kale. Xaggan baan u kacayaa, xaggan baa looga soo wareegaa. Waxa weeyaan allah madbikhi.